الحمد لله، نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير من صلى وصام وقام، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون. كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. قال الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال ربنا جل جلاله: قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. وقال ربنا جل جلاله: فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وقال نبينا الكريم عليه الصلاة وأزكى السلام: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأت إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أحب الكلام إلى الله سبحان الله وبحمده. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله إخواني، أولا marka ugu horeysa waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida walaalaheen ay noo sheegeen mashaayikhdu iga horreeyey hadalka, aad baan aniguna uga faraxsanahay runtii inaan idinla kulmay. Maqaadiirta unbaa dib ii dhigtay maahayne, mar horaan niyadda ku hayay inaan idin soo booqdo. Marka in sha Allah hadda in yaroo kooban, waqti yaroo kooban baan imid, laakiin waxaan rajaynayaa in sha Allah tacaala waqti intan ka waasicsan inaanu isu helno oo aanu ma garanaysaa kala faa'iidaysanno in sha Allah tacaala. Marka Allahna waafajiyo sidaas biidni illahi tacaala, tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Ilaahay jala jalaaluhu dartiisa ayaanu halkan u kulannay. Kulankeennu waa liajlihi subxaanahu jala jalaaluhu, kulankeennu waa liibtigaa'i mardaatihi, inaan ridihiisa aanu dalabno, lianna waxaa run ah oo xaqiiqo ah oo dhaba wanaag adduunye aakhiro labadaba ridaha Ilahay bay ku jiraan. Allah rabbulcaalamiin hadduu raalli noqdo, adduunkana isagaa iskale, aakhirana isagaa iskale. Aakhiro hadda qeyb bay naga tahay oo weli maysan maanaan arkin mana aanaan tegin. Dadkii naga horreeyeyna fursad lama siinin ay noogu soo noqdaan oo wax nooga sheekeeyaan, looma ogolaanin. Marka sidaas darteed qeyb baynu naga tahay, waan rumaysannahay oo si dhabaanu u rumaysannahay oo iimaaniyan baanu u rumaysannahay oo muqtada alcaqli baanu u rumaysannahay oo caqliga keenaya. Maxaa yeele Allihii koonkan abuuray isagoo jirin hadduu ballan qaaday in daartan daar aan ahayn uu na keeni doono oo dib noo soo noolayn doono, waxa arrintaas ka hor iman karaa ma jiro. Caqligu hadduu diidi lahaa oo odhan lahaa sida in badan gaaladu iyo mulxidiintii iyo ay sheegsheegaan, qof baaba'ay oo maaragtay carro noqday see dib loo soo nooleeya, oo intaa ay ku marmarsi ku warwareegtaan, dee isagaa caqliga naftarkiisa jawaabta keenayo oo marka horeba yaa ku abuuray wey, man khaaliquk, xaggee baad ka timid, koonkanna yaa sameeyey, sidaa isugu dheelitiran ee sidaas u hagaagsan ee aan isdabamar lahayn ee habeenkiisa iyo maalintiisu ay isu dheelitiran yihiin wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Weliba insaanka maanta jooga aayaadka iyo dalaa'isha iyo adilada u caddaynaya awoodda Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa iyo inay aakhiro dhab tahay, insaanka maanta jooga waxa Ilaahay tusay dadkii hore ma tusin. Yani aayaadka maanta uu insaanku uu haysto ee Ilaahay uu awooddiisa uu tusay dadkii hore lama tusin. Maalin dhaweydun baaban tafsiir fiirinayo, wasamaa'i daati alxubuk daati turuq. Dee culimmadii hore zamankii hore Duruqdaas duruq uun haybi ahoo malaa'igtu meelaha ay maraan iyo kada iyo, laakiin hadda Ilahay waxaaba na tusay diyaaradihiiba duruq bayba leedahay. Diyaarada hadda na soo qaaday 10 saac baan hadda diyaarad soo saarnaa, xagee bay soo martay? Subxaana Allahi almalik alcalaam. Suuratu Naxl waa suurad nicamka Ilaahay ka sheekaysa ee insaanka nicamka iyo galladda Ilaahay uu insaanka siiyey bay ka hadashaa suuraddu. Inta badan Ilaahay dad nagu nala khitaabaa, nala hadlaa Rabbigeen isagoo qani naga oo noo baahnayn. Haddaan insaan nahay, bani Aadam haddii aan nahay, Rabbigeen isagoo noo baahnayn oo ilbiriqsi intuu nagu baabi'iyo kuwo kaleu keensan karaa oo wax kaloo si kale u samaysan. Allah jala jalaaluhu isagoo qani ah oon anagu fuqaraa masaakiina nahay ayuu haddana iskeen jeclaysiinayaa oo nicamkiisu nooga sheekayn. Suuradda haddaad waad la yaabaysaa kulli aayadaheeda si isugu xigaan insaanka iyo nicamkiisa unbaa laga sheekaynaya. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala cama yushrikuun. Waa weelkii uu insaanku ku noolaa weeye, meeshii uu joogay iyo gurigii loo dhisay intuusan iman ka bacdi isagii laga hadlay. Khalaqa alinsaana min nutfa faidaa huwa khasiimu mubiin. Kii shalay nutfa candhuuf laga sameeyey ayaa maanta dood cad la taaganoo Rabbigii la doodayoo le maba isoo noolayn karti. Ilaahiisii buu la doodayaa candhuufta ka sameeyey. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu athqaalakum ila baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waa kalaam Allah, Allah rab alcaalamiin baa iskaa jeclaysiinaya oo nicamkiisa kaaga sheekaynaya. Ancaamtii uu ku abuuray, isaguu ku abuuray jala jalaaluhu, geelii iyo lo'dii iyo arigii buu kaaga sheekaynaya inuu isagu ku abuuray. Khalaqahaa lakum fiiha dif'un aw lakum fiiha dif'un wamanaaficu baad fara badan waminha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun. Intuu ku abuuray buu kuu dallilay oo kuu sakhiray adiga oo markii si ahaan marka la fiiriyo xagga nafta isku mid baa tihiin. Xooluhu waxaad u malaynaysa inay ka naftoodu kaa liidato, isku naf baa tihiin, isku naf baa tihiin. Muqtada alxayaa nolosha isku mid baad ka tihiin. Saaad u jeceshahay ba iyagoo nolosha u jecel yihiin. Haddaad wax cunta iyagaa kaa cunto badan, hurdana way seexdaan. Ya baabkii kale iyo nikaaxiina waa kaa fiican yihiin, kullu shay, caruur iyo ilmo iyo xaasna waa leeyihiin. Qaarkoodna waa kaa xog badan yihiin. Hal neefoo geela, rati ama awr hadduu riddan ka soo galo, inteena meesha joogto albaabada noo xidho oo caqli la siiyo, xoogaa caqli haddii inta adiga lagu siiyey waxay in yar in yaroo caqli haddii la siin lahaa oo la odhan lahaa insaankan maaragtay ku gumayste ee weligaa ku soo cuni jiray, ku baabiin jiray, iska celi, ilaa Ilaahay waa awoodaay. Wadallalnaaha lahum baad yaa diiday maahine. Intaa in la eego caqli haddii la siiyo hal neef baan ugu filnaan lahaa inteena meesha fadhida inuu eber ka dhigo, iskamana aanan celin karneen, ana burburin lahaa. Laakiin maxaad arkaysaa? Wiil yar oo dhowr iyo toban jir oo 100 halaad iska wata iyo 100 geel oo isagu eryanayo oo wada oo kaxaynayo oo ay mutiiciin u yihiin oo ay ateecayaan, weliba hadduu doono ulaynaya, iskamana celin karaan. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiina u dallilay oo u sakhiray. Wadallalnaaha lahum, dallalnaaha lahum. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun. Wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum waminha yaakuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun.
Insaanka tan maanta laga la'yahay taas waaye, afalaa yashkuruun, shukri baa laga la'yahay, mahadnaq rabbulcaalamiin inuu rabbigii u mahadnaqaa laga la'yahay. Taas weeye tan uu diidan yahay, uu ka kibrayo. Wahada huwa muqtada alcibaada. Ilahay wax kale kaama rabo, inaad ku mahadnaqdo. Marka suuraddan ka hadlaynay nicamkaasi ka soo sheekaynaysa, xoolahay ka soo sheekeeyey Ilaahay. Huwa aladii anzala min alsamaa'i maa lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiibuun. Nabaadkii dhulku ka sheekeeyey, yunbitu lakum, kulli waa lakum, idinka, lakum, idinkaa laidiin sameeyey wey, liajlikum, lixayaatikum, lirafahiyatikum, noloshiina inay fiicnaato, hagaagto. Yunbitu lakum bihi zarca, midhahan la cuno o dhan oo cuntada noqda, wazaytuuna, yunbitu lakum bihi zarca wazaytuuna wannakhiila, timirtii, walacnaaba, alcinab, Allahu akbar, wa min kuli thamaraat, ina fi dalika laaayatan liqawmin yatafakkaruun. Ya'kuluun waa yaqaanaan, inay cunana waa yaqaanaan, inay fikiraan laakiin ma yaqaanaan. Waa inay ka fikiraan Allihii sameeyey ee liwaxdihi wa biqudratihi, aan cidna la kaashanin oon cidna uga baahnayn, biqudratihi ku abuuray. Dadka adduunka joogo dhan hadday isu tagaan hal xabad ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan. Asnaaftaa Ilahay ka soo sheekeeya, walacnaaba, hal cinab, canab sooma lama yaqaan cinab, af Soomaaliga canab ba iska dhahan, ha canab, hal xabo canab adduunka dhan hadduu maanta isu tago ma samayn karaan, hal xabadoo timireed ma samayn karaan. Laa yastatiicuuna sunca. Yaa u sameeyey? Allah. Fikir baa la rabaa, oo fikirka la doonay waa maxay? Dee Allihii awooddaa lahaa, biqudratihi binafsi turaab, ciiddan, dhoobadan iyo dhiiqadan ka soo saaray geed, geedkiina midha ka soo saaray, ayna dadku sokor kumay shuban. Timirta ma cid baa sokor meesha ku shubtay? Canabka ma cid baa sokor u yeeshay? Macaankan xaggee buu ka keenay? Kan agtiisa ka baxee basbaaska la yidhaha dabka yaa isaga dhex geliyey? Dacarta iyo kharaarkana yaa geey? Man sanaca haada? Allihii awooddaa lahaa wuxuu ku leeyahay fikir. Oo maxaad ka fikiri? Waxaad ka fikiri in dib laguu soo nooleeyo, inuu dib kuu soo nooleyn karo. Daa'iman Ilaahay nabaadka iyo dhulkan marka hore meyidka ahaa ee roob inta lagu soo dejiyey noolaaday ee midhaha soo saaray, Ilahay wuxuu ka ratibaa aayadda aakharo, jala jalaaluhu. Alladii jacala lakum alarda mahdaa wajacala lakum fiiha subulan lacalakum tahtaduun. Waladii, Allah kii waaye, nazala min asamaa'i, ka soo dejiyey, maaan, biyo, biqadar. Hal mar hab hadduu dad ku siin lahaa waa dhiman lahaayeen kulligood. Daruurtan waxaad u malaysa inay bad weeye, bad, bad, bad. Hal mar hadduu hab dhulka ku siin lahaa kulligood waa wada baabi'i lahaayeen. Biyahana wax ka culus male. Saxaaba thiqaal baaba Ilahay ku magacaabay, athiqaal, culus, culus yihiin. Caalamu dayaraan, diyaaradaha dadka wada kabtanada markaad weydiisay, meesha daruurtu biyaha ay ku jiraan ay ka leexdaan, waa khatar. Hadday galaan diyaaradda waa ku burburaysa, waa ku burburaysa, kuma dhex noolaan karto, waa inay ka leexato. Duruuqdaasaa Ilahay u sameeyey jala jalaaluhu, athiqaal. Markaasaa maaan biqadarin, markaasaa si qadar leh oo sahla oo maysuura oo rashi ah oo ma naafica oon daari ahayn baa loogu qaybiyey oo loogu soo daadiyey oo qays looga dhigay oo maaan mubaarakan looga dhigay. Maaan biqadarin faansharnaa bihi baldatan mayta. Dhul mayid oo marka hore mayd ahaa oo nabaad guur ahaa oo indhaha u darnaa baa isla markii nolol yeeshay oo qurux yeeshay oo geeda iyo midho cagaara soo saaray. Soo maaha? Faansharnaa bihi balda kadalika tukhrajuun, saasoo kale idinkana lidiin soo noolay doonaa. Marka.
Marka caqligaagii hadduu taa ku siin waayey oo kuu faa'iideyn waayey, muxuu kuu faa'iideeyey? Marka caqligaagii lagaaga soocay xayawaanka, haddii sidiisoo kale uun arrintaaduba ay ku soo koobanto, sida hadda dadku u badan yahay, jinsigan bani aadamka aanu nahay, sidaan u badan nahay, gaaladaba ha usii badnaadeen. Ilahay wuxuu yidhi markuu nicamka ka sheekeynaya: yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha wa akharuhum he alkaafiruun, wa akharuhum alkaafiruun. Kaafiriintuba ha usii badnaatee, inta kalena qaar badan oo haafiliin oo muslimiinana waa iska badan yihiin. Marka caqligaagii haddii uu ka badan waayey wax in la cunayo, la cabiyo, cuntadii la hagaajinteedii, unyadii uun lasii qurqurxiyo, lasii hagaajiyo, meesha iska rooti keliya ahayd, hadhow keeg iyo alaab qurqurux badan, keegii maanta aan cunayn oo kaloo fiicnaaye, iyadii uun lasii qurqurxiyo, lasii hagaajiyo, intaas uun haddii aad ku koobtay muqtada caqlik, halkaa uun hadduu dhaafi waaye, idan adiga iyo saci maxaa is dhaantaan iyo dibigii? Bal adiga iyo doonfaarka maxaa is dhaantaan markaa? Ma alfarqu baynaka wa baynahum? Laa shay. Oo awey tafdiilkii insaanka la fadilay? Awey fadligii Ilahay ku siiyey? Waa inaad ka fikirtaa ha bicaqlik wa taqiis shaygan hadda aadan arkin ee qeybka ka ah, kanaad aragto uga qiyaas qaado. Halkan raad libaax baa, libaax hadda ma joogo, laakiin raadkiisii baa halkan ah. Caqligaa wuxuu ku leeyahay meeshan ka dheerow, ka fogow. Haddaad ka fogaatood ka cararto, miyaa lagugu ceebay? Maya, waa nin caaqilaa tahay, xadarkaagaad qaadatay oo digniinta. Maxaa yeelay raadkii baad aragtay, isagii uma jeeda, laakiin raadkiisii baad aragtaa. Maxaad isu dili marka? Caqligaasaa ku odhanaya. Falcaqlu yadullu, athar yadullu cala saaxibihi. Wakadalik allihii ku abuuray ee koonkan ku keenay ee adoon jirin ku ahaysiiyey ee maraaxisha aad aragtay ku soo mariyey ee candhuuf yar baad ahaydee xinjir dhiiga kaa dhigay, xinjir dhiig markaad noqotayna gabal yaroo hiliba kaa dhigay, gabal yaroo hilib lafahaaga Ilaahay ka sameeyey oo haykalkan lafka ahee cadmiga ah sawiray oo hagaajiyey. Qola ka sheekaysaa waxay tihi madaxa keliya lafta hal laf ha u malaynin, madaxaaga lafta uu ka samaysan yahay waa lafa aad u adadag, lianna maskaxda oo muhima ayay weelaysay, waa lafa aad u adag, laakiin waa dhowr iyo 50 laf oo laysku xidhxidhay oo Ilahay isku rakibay. Qolooyinka si yani alaabtaa ku shaqalaa ka hadla. Lafahaagaasuu ka dhigay gabalkii yaraa hilibka ahaa, ka bacdina hilib kuu sameeyey, saan dusha ka sii saaray, ku qurxiyey, inta aan indhaha uuna kuu samaynina meeshay geli lahaayeen kuusii jeexay. Wa shaqa samci. Sujuudda markaad Rabbiga aad ku mahdinayso, maxaa ka mid a ducada ama Ilaahay ammaantiisa aad ku ammaanayso? Athanaa cala Allah. Sajada wajhii, wejigayga muxuu sujuuday, liladii kii khalaqahu abuuray, wa sawarahu sawiray, wa shaqa he samcahu wa basarahu. Inta aan maqalkii iyo dhegtii meeshay geli lahayd iyo ishii meeshay geli lahayd intaan la samaynin meesheedii usii jeexay oo bidiqati alcajiiba, oo in yar intaa in leeg. Maxaa tin maxay tahay? 100 milyan tinta haddii loo sii kala gooyo in la eg, haddii isdaba mari lahaayeen meesha indhuhu, labada indhood, waxaad noqon lahayd wersha maan dhihi jirna Xamar markaa joogo. Aha, cawar, cawarku waa wax kale, lacwar. Almuhim wershaad noqon lahayd. Shaqa samcahu wa basarahu, shaqa samcahu wa basarahu. Waxaad leedahay Rabbigaasaan sajada wajhii, yuu u sujuuday, qof kale uma sujuudin, liladii kii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin baad leedahay. Axsanu lkhaaliqiin, laa ilaaha ila Allah. Dhakhtarka wuxuu ku leeyahay 40 sano ayuu ku takhasusay. Muxuu ku takhasusay? Indhaha. 40 sano baranaya. Adigu imse sanaad baratay si aad isha wax ku aragto?
Laa ilaaha ila Allah rabb alcaalamiin. Marka maraaxishaasoo dhan buu Ilahay ku soo mariyey. Dabadeedna naf baa lagu siiyey, meelaan insaanku ku noolaan karin baa lagugu nooleeyey, halkaasaad ku noolayd oo weliba markaasaa quud Ilaahay kuu siiyey oo halkaasuu kugu quudiyey oo risqigaagii insaanka xuduntiisa ayaa loogu xidhaa mindhicirka hooyadiis baa xarig laga soo qabtaa, markaasaa xudunta lagugu xidhaa. Berigaas xageed South Africa ma usoo dhooftay, mise Sweden baa tagtay, mise Carabtaa u shaqa tagtay? Laa ilaha illa Allah. Xaqaa'iq insaanka waxba ma oga, Ilaahay baa laakiin kaaga sheekaynaya. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Badanaa daaba aan risqigeeda iyadu xambaaran karin oo sida insaankan dee aan u kasban karin waay, Allahu baa yarzuquhaa, iyada keliya maaha, wa iyaakum idinkana. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allah. Marka waataan kuu sheegayo insaanka zamankan, bal fiiri, kamarey waxay la galeen badda hoosteeda, boqolaal mitir hoosteeda ayay kameradii la aadeen. Markaase waxay soo sawireen waxa nimiriga la yidhaha, nimiri, xuut oo intuu leegyahay, Allahu akbar, gurigan la eg ama kaba weyn. Ilaahay baa abuuray, ha abuuray, isagaa risq siiya. Laa taxmil, Allahu yarzuquhaa wa iyaakum. Asagu meeluu u shaqa tagay iyo meeluu aaday iyo dowladu aaday iyo meel dollar iyo ma yaqaan, laakiin quraacdiisi iyo qadadiisi iyo cashadiisi Ilahay buu ku leeyahay. Marka gaalkii soo sawirayay af Ingiriiska ku hadlayay, af Carabina lagu tarjamayay, nin duqaho BBC da ka hadluu ahaa, wuxuu yidhi horta dee sawirkii kameradii markay soo sawirtay waxaa la soo sawiray isagoo intuu iska soo baxay afkuu kala furay. Markaasuu Ilaahay wuxuu u soo daayey daruuro waxaad moodid oo ah malaygan yaryarka oo sardiinka la yidhaha, dee intee iskala eg, afka unbuu kala furay bas. Markuu ka buuxsamo waa isku xidhaa qam. Marka anigu ma tiri, laakiin ninkii wuxuu yidhi waxaa lagu qiyaasaa buu yidhi halkii cantuugo 10,000 oo xabo oo malay ah ayaa lagu qiyaasaa buu yidhi. Isaguna waa qiyaas buu leeyahay, laakiin waa 10,000 kama yaruu leeyahay halkii cantuugo. Cantuugadii labaad iyo tii saddexaad waa u dhimantay, quraacdii iyo qadadii hadday quraac hayna qadi iyo cashana waa u dhiman tahay. Man yarzuquhu? Kaasunbaa adigana ku risqi siiyey. Yani adiga ha isu malaynin marka inay maskaxdaada iyo muruqaaga iyo ma garanaysaa iyo awooddaada inaad isku arsuqdo, ha isu malayn. Kan kaas arsuqay, lianna hadduuna risqi u haynin ma sameeyeen, ma abuureen kaas. Yani markuu abuuray wuxuu u abuuray liannahu wuxuu siiyuu hayaa, cunto raashin buu u hayaa. Risquhu cala Allah. Wamaca dalika bahalkaa weyne intaa la ege, adiga hal malay laba malay baa hadday ugu badato, haddaad nin aad u cer weyn tahay saddex malay baa cunaysaa, soo maaha? 10,000 ee xabo halkii cantuuga kay u tahay ee intaa la eg intuu ku mashquulay kamuuna mashquulin quraanjada yar ee miskiinta ah ee buuraha hoostooda dhagax ka sii hooseeya ku jirta, iyadana risqigeeda halkaasuu ku siiyey, ma iloobin. Meesheedaas ay joogto ayaa Ilaahay cuntadeeda iyo cabiddeeda iyo hadday xaas u baahan tahay iyo hadday ilmo u baahan tahay iyo hadday bugto iyo ayuu kaga warhayaa, uusan iloobaynin. Afaman huwa qaa'imun cala kulli nafsin bima kasabat laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lardi. Makhluuqaadkiisoo dhan wasica raxmatuhu kula shayin, kula shayin, kula shayin. Hada huwa rabbuna wa rabbukum. Marka maanta insaanka khaflada uu marayo waad arkaysaan, nicam fara badan baa lana siiyey. Nicamkaasi waxay wadataa khaflo fara badan iyo ilow badan. Waa la iloobay, Ilahay baa lagu iloobay jala jalaaluhu.
Allah rabbulcaalamiina loolama mahadnaa. Suuratu Naxli baan warkeeda hayey, halkaasaa Ilahay ka soo waday insaanka oo waxaasoo maraaxila la soo mariyey, oo isagoo miskiina caloosha hooyadiis laga soo saaray, oo dabadeedna Ilaahay soo koriyey. Adcafa makhluuqaat illaahi buu ahaa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Waa khitaab muwajah ila albashariya kulliha, ila albashariyati kulliha, hal qof lagama istithnoon. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, calooshuu hooyooyinkiin baa Ilaahay wuxuu idinka soo saaray, laa taclamuuna shayan, idinkoon waxba ogeyn. Shay-an weliba lafdigaas kama qaala culamaau luga waa nakira liyastagriqa aljins, jins almacluumaad oo dhan sifir, wax alla wuxuu ogyahay male. Markuu Ilaahay hadalkaa uu hadlayo, xataa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa ku jira. Khalaqakum, alambiyaa wagayruhum kulligood akhrajahum min butuuni laa yaclamuuna shay, waxay ogyihiin male kulluhum. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Marka insaankaas baan waxaan ka waday hadalku yuusan yaana iloobini. Suuratu Naxli markaan soo aqriyo waa min baabi tadabbur. Anigu ma sheeganayo cilmi jadiida meesha, laakiin waa min baabi tadabbur, tadabburka iyo tafakurka iyo tawaqufka aayadaha Ilaahay uu ka soo sheekeeyey fara badan ee nicamkii dhulka ku saabsan, ee badihii ku saabsan. Wahuwa aladii sakhara albaxra litaakuluu minhu laxman طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha. Halkaa la soo waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran wasubulan lacalakum tahtaduun wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun. Aayadahaasoo dhan markuu Ilaahay soo waday, haddana Ilaahay uu ka hadlay caanihii, caanihii baa lagala hadlay. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Caano fiican waddankaas soo ma leh? Ma leedihin? Caano badan waa la helaa, soo ma? Meeqa litir baa maalintii dadka South Africa ay cabbaan? Kam litir? Afrikaanka, Africa oo dhan imisa litir oo caano ay cabbaan? Yurub haddii lagu daran. New Zealand baan beri tago, meesha ay caanaha dharagtooda ay ka gaareen dukaanka maba ka soo gataan. Dhaladii riddaa loo keenaya, dhalooyinkii caanaha ka buuxay. Subaxii marka dhaladii faaruqu meesha u dhigaya, kuwo kaloo caanaha ku jiraan baa meesha loo dhigaya. Bishii unbaa lala xisaabtamaya. New Zealand waa meesha adduunka qoraxda ugu horeysa ay aragta wey. Marka imise litir baa insaankan, bani aadamkan oo caano ah ayuu cabbaa maalintii oo Ilaahay siiyaa? Ma la xisaabi karaa? Hal huwa macduud? Huwa cinda Allahi macduud. Ilahay agtiisa waa u tirsan yahay, laakiin wax koobi karaa ma jira, soo maha? Bani aadama hal dhibic oo caanahaasa dowladaha maanta adduunka jooga ee teknolojiga iyo horumarka ee waxyaalahan hadda ku indha sarcadnay ee Galaxyga iyo iPhoneka iyo ay shaydaan iyo iPad oo dhan haddii laisku dara sameeyey, in rabbigan kaga mashquulnay, waxaa sameeyey oo dhan kulligood maca teknolojigooda iyo maalka ay hayaan hadday isu geeyaan, iyo qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegayna isu wada tagaan, hal dhibic oo caanaa ma samayn karaan. Wallaahi aladii laa ilaha illa, hal dhibic hadda waa dhibic, dhibic qatra min laban ma samayn karaan. Weliba Ilaahay kama qarin, iyagaa wax qarqariya oo Pepsiga iyo Coca-Colada waxay tahay ilaa hadda lama yaqaan. Hal sharikadda weyn oo Maraykanka unbaa taqaan bas. Budradan, bahalkan maxaa la yidhaha, bahalkan dee daqiiqa bahalka laga sameeyo, buudharka miya? Budray dhahaan Carabta, ma aqaan.
Ingiriiska powder miya? Af Soomaali wax ma ku haysiin? Ya budo, budadaas haddii unbaa la geeyaa dowladahaas aad arkayso dhan, taasaa loo keenaa. Marka biyay ku daraan, wax maqaadiiray ku daraan, sameeyaan, laakiin asalka waxay ka samaysan tahay qolada unbaa og, cid kale og ma jirto. Leanna haddii la ogaado waa la fallisaya, waxay sharikadda meesha waa ka baxaysa. Ilaahay kama qarin dadkao dhan. Wuxuu yidhi: waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Maxaa tafaasiisha takwiinka caanaha waxaa laga sameeyey? Maxaa lagugu caddeeyey? Qudrada Ilaahay iyo cajziga insaanka in lagu tuso. Qudrada Ilaahay waa taas. Oo waa maxay? Dhiig iyo uus. Dhiigga waa la yaqaan, soo ma? Uuskana Soomaaliya soomaalina soo wada marin inta meesha fadhida. Kuwa meelahan ku dhashay u sheega, uus ma yaqaanaan baan u malaynaya. Kolley Yurub baan arkay, ma yaqaanaan uuska, leanna neef la gowracayba may arkay. Laakiin aniga uuskaan idinka sheekeeyo. Beri bay gacantaas bidixday ahayd baa i jabtay. Marka ilmo yar baan ahaayoo gacantaasaa i jabtayoo gurigaa la iigu keenay kuwa wax kaba, oo mid baa adiga si xun ii kabay, si xun bay u yar qalloocatay. Haddana isbitaal Martini meel la yidhaha baa la geeyey, oo dib baa haddana inta loo jabiyey baa haddana la ii kabay. Almuhim, gacantii markii ay bogsatay, yani waan yaraa laakiin ma iloobin ilaa hadda. Gacantii markii ay kabantay halkaa way dhaafi kari weyday. Saas lama odhan karo, saas lama dhihi karo. Muddan saas ahaa. Marka meeshaasi ku qalla, seedihii waxbaa qallalan u malaynaya. Marka ma aqaano, ma xusuusto in dhakhtar la igeeyey, in daawo la ii qoray, in la ii qorin, ma garanayo. Laakiin waxaan garanayaa maalin baa aabba, Allah yarxamuhu, waa neef buu keenay. Neef baa la gowracay, ari ah, ri inay ahayd baan u malaynaya, wala lax midkood ma garanay kay ahayd iyo wan. Almuhim, uuskii baa la soo qaaday. Uuskii baa marka gacantaydii iyo intaasoo dhan la ii dhexgeliyey. Qof i ilaaliyo oo ul haysto iga ilaaliyo inaan ka cararana oo meesha la ii fariisiyey, oo dhallinyaradii ardada sheekha iyo waxay ahayn garan maaye, adigu waa la ilaalinayay. Gelin dhan, maalin dhan baan yaa uuskaas gacantayda ku jirtay. Galabtii markii la iga soo saaray, gacantayda caadi bay noqotay. Wallahi, wallahi alladii ma iloobin ilaa hadda. Ka war, waan la yaabanahay. Yani horta waxa saas arrintaa ma aragteen idinku? Wax ku daaweeye midka baadiya wax ku daaweyn jiraan malaynaya. Gacantaydii meesha ku ingegtay si caadiya bay iska noqotayba. Marka uus kulul oo gacanta la ii geliyey baan garanayaa, oo aan dhibtaysanayo oo inaan cararo oo aan baa laigu qasbaya. Muddo dhan baan saa ugu jiray, laakiin waxaan xusuustaa inay gacantaydii caadi noqotay isla galabtiiba. Daawo bil la qaadanaya iyo physiotherapy waxaas maaha midna, uuskaasaa la ii geliyey. Marka cilmi weyn baa ku jira uuska. Marka kaasaa la yidhaahaa fii amcaa'i alxayawaan. Annagu waa naqaanaa, waa taasaan ka waday, laakiin kuwa meelahan ku dhashay iyo u sheega, ma yaqaanaan. Addam walfarth baa Ilaahay wuxuu yidhi intaan isu geeyey baan caana ka soo saaray. Min bayni farthin wa damin labanan khaalisan, laban oo khaalis oo laga badax tiray oo uus iyo dhiig. Miyaad caana ka dhadhamisaa? Urtoodana miyaad ka dareentaa? Wallaahi aayad kale hadday jirin, taasaa kugu filan inaa Ilahay rumaysid. Bas, faqad tu'min billah bihada. Holland meesha la yidhaha oo ugu lo' badan dadka iyo lo'da, lo'daa ka badan Holland. Maalin dhaweyd bay soo akhrinayeen meeshan, ninkan Googleka la yidhaha wax kasta sheega bay weydiinayeen. 12 milyan miyuu yidhi oo neef, dadkuna 10 wax saasa. Dadka waxaa ka badan lo'da ka badan. Maxaa ku kalifay? Technology horumar may dhiig iyo uusuun keenaan oo isku daraan oo caana ka soo saaraan? Ma yeeli karaan. Marka Ilaahay waxaasoo caanaha dadka siiyey, mashkuur, shukran laka cid ku dhahaysa male, laka alxamdu wax dhahaysa male, ilaa qaliil muslim almu'min. Lidalika waxaan idiin dardaarmayaa, naftaydana u dardaarmayaa, Siiqa waxaa jirta haddaad isticmaasho subaxii iyo galabtii aad Ilaahay nicamkiisii oo dhan ugu mahadnaqday. Addayta shukra yowmik wa shukra laylatik baad gudatay haddaad taa tidhaahdo, ducadaa tidhaahdo. Ma barana taa ya? Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukru. Haddaad saa tidhaa, buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, maalintaas mahadnaqii lagaa rabay waad gudatay. Caanihii baa soo gelay oo malabkii baa soo gelay oo alaabtii fiicfiicnayd oo dhan baa soo gelay oo malaygii baa, waxaas oo dhanaa soo gelay insha Allah. Caafimaadkaagaa soo gelay oo araggii iyo maqalkii iyo dhulkii iska taagnaa ee aan gariiraynin iyo cirkii maasha Allah iyo waxaasoo dhan baa soo gelay. Yaa koobi kara nicamka Ilaahay? Habeenkii haddaad galabtiina saa tidhaahd, faqad addayta shukra laylatik. Nabigaana baray sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nabiguna baray inaan rabbigaan jeclaanno, rabbiga ku mahadnaqno. Weli marka sheekadii aan rabay ma aana gaarin. Suuratu Naxli suu Ilaahay uga soo sheekeynayay nicamka bani aadamka oo caanihii leh oo malabkii leh. Malabka naftirkiisa qiso cajaa'ib leh. Hadda ma aqaan, hadda ka hor inaad Facebook iyo ka aragteen. Waxaan sheegay inta qaarka laga gooyo unba Facebook lasoo gelaya laga yeela saasaa tiri. Shinnida malabka samaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeejiyey si aad adiga wax macaan u hesho, wax macaan oo weliba la isku waafaqay inay ka caafimaad badan tahay sokorta iyo wax. Sokorta hadda waa la nacay sooma? Malabka aada loo jecel yahay. Malabka shinnidaa samaysa, junuudda baxda ee midhaha soo cunta, askar bay leedahay midho soo cuna, qaarna gurigay sii joogaan oo boqoraddii ay la sii joogaan. Howlo badan, yani waa mamlaka kaamila, boqortooye ay leedahay, askar waxay leeyihiin, kuwa baxa oo midhaha soo cunay leeyihiin. Uma kulii min kulli thamaraati, idniga Ilahay bay haystaan. Waxyu min Allahi, waxyu ilhaami leh. Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan. Marka sheekada cajiibta le waxa weeye, shinnidaas tan guriga ku hadha iyo tan baxda waxay isu diraan aswaad laasilki, yani wireless bay isu diraan oo ay isu soo hagaan, oo ma iman karto gurigii ilaa ay war ka hesho halkan, dabadeed anteenaday kusoo qabsanaysaa ilaa ay gurigeeda kusoo gaadho. Halkaa waxaa lagu fasiraa qowlahu tacaala: faslukii subula rabbiki dulula uma kulii min kulli thamaraat. Markay aado inay mirihii cunto, meel foofowsaa, meel fog bay tegi. Hadhow soo noqodkii, faslukii subula rabbiki dulula, laguu sakhiray oo laguu sahlay wirelesskaas weeye. Ayib, arrintaa iyadaa anuu hadda ka hor culimo ka maqlay oo arrintaas ka sheekeeya ayaa haddana Aljaziira waxay soo qaadatay barnaamij Maraykankii meel ka mida ay culumada qolooyinka fariisteen. Waxaa la yidhi shinnidii waxaa ku dhacay, way nabaad guurtay, way guurtay, yani way dabar go'aysaa, way yaraatay. Marka aan fiirino dhibku xaguu ka yimid. Markii la baadhay waxaa la ogaaday shinnida dhibku wuxuu uga yimid wirelesskii ay isticmaalaysay, ay isu diraysay, ay guriga keenayay ayaa waxaa ka tashwiishiyey oo ka soo dhex galay wirelesska dadkan ay isu diraan, iPhonadii ay Galaxygan ay shaydaanka far badan ayaa ka soo dhex galay. Marka gurigii waa tashwiisha ku dhacay. Soo raadiyaha maad arki jirin markaad mawjad dhegaysanaysa, haddii mawjad kale soo gasho inuu wixii ka baxo. Wirelesskii baa wirelesskii kale khalday. Saasaa marka qaar badan ay u dhinteen, guryihii u iman waayeen nabad. Markaasaa hadda waxay ka fikirayaan meelo inay sameeyaan maxmiyaad laga ilaaliyo wirelessyada dadka si shinnadaasi ay u nabad gasho. Anaa barnaamijkaas dhegaystay. Sawar, yaa baray wireless shinnida? Man acdaaha? Dabadeed Nabiyullaahi Moxamed yaa u sheegay sala Allah alayh wasalam oo ku yidhi: faslukii subula rabbiki dulula qabla 1400 sana? Allah rab alcaalamiin. Maxaa lagaga danleeyay? Ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Kulli nihaayada waxay ku soo ururaysaa inaad ka fikirto aakhira, aad ka fikirto annaka ayuha alinsaan mulaaqi rabbak, rabbiga inaad la kulmayso.
Oo dib laguu soo noolayn doono ood Ilaahay hor joogsan doonto. Taa inaad ka dadaasho ayaa lagaa doonaya. Inay saas tahayna Ilahay baa noo caddeeyey fi suurati Aracd: Allah alladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha ثuma istawaa cala alcarsh wasakhara alshamsa walqamar kullun yajrii liajalin musamaa yudabiru alamr yufasilu alaayaat lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Almaqsuud biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Marka insaanka maanta ayaan sheekadiisii wadee, anigu min baabi tadabbur marka aayadaha aan soo aqriyo ee nicamka insaanka uun khuseeya oo aan soo gaaro qowl Allahi tacaala: alam yarow ila altayri musakharaatin fi jawi alsamaa maa yumsikuhuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Alam yarow ila altayri musakharaatin fi jawi alsamaa maa yumsikuhuna, ma uu hayo tayrka shimbirta, fi jawi samaa maa yumsikuhuna ma hayo ila Allah, ilahay unba hayo. Ina fi dalika laaayaatin liqawmin yuuminuun. Anigu waxaan dhahaa, maxaa calaaqada insaanka iyo tayr ka dhaxeeya ay tahay, maadaama nicamul insaani laga soo sheekeynayo? Ma inta yare uu marmar shimbirta uu dabto ee cuna, in yar baaba cuntaba shimbirte marka dadka la yidhaaha. Aniga waxaan u malayn arrintaas in laga xeel dheerto oo dayrka halkan ba Ilaahay u jeedo bahashan weyn, shimbirtan weyn ee la yidhaha diyaaradda, waaba taastuu Ilaahay sheegaya. Lidaalika anigu aayaddaas waan akhriyaa diyaaradda markaan fuulo, aayaddaas waan iska akhristaa. Xaggee ka akhrisay iyo xaggee daliilkaaga hay weydiin. Tii sunnadiina waa akhriyaa: subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaan dhammaysto waxaan isaga darsadaa: alam yarow ila altayri musakharaatin fi jawi alsamaa ma yumsikuhuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Waana yaqiinsanahay in bahashani ay tayr tahay. Xataa af carabiga taa'ira lagu yidhaah, soo ma? Soomaaligana waa diyaaradun baa la yidhaha, min alطayaara, wa fi lcarabiyati taa'ir, taa'ira hay duulaysay wey. Ingiriiskana waa saasun, soo maha? Fly un, soo maha? Tan kalena shimbirtana maxay dhahaan? Laakiin waa iska fly un iyaduna, soo maha? Kullaha fly, kullaha fly. Laa yumsikuha ila Allah, Ilaahay waxaan ahayn ma hayo. Kabacdi waan wareystaa aniga dhalinyaro nimanka hadda kuwa aan dhalay baa diyaaradaha kuwa wada ka mid aho, waan wareystaa, aan weydiiyaa say u shaqaysaa alaabtan iyo waxaan iyo kan. Marka lagaaga sheekeeyo waad yaabaysaa, waad yaabaysaa, tatacajab biqudrat illahi tacaala. فيا أيها الإخوة الكرام، وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى. Rabbigeen aan xusno, Rabbigeen aan jeclaano. الأصل في دين الله، في عبادة الله، في طاعة الله، حب الله. Ilahay inaad jeclaato meel kasta joog, buqca kastood adduunka ku nooshahay, fahiya milkun lilahi, Ilahay baa iskale, wa anta cabdun lilahi, adigana addoon Ilaahay baa tahay. Meesha aad u socota aynu ku wada dhammaanaynana waa Allah, Ilahay baan ku dhammaanaynaa. Wa ana ilaa rabbika almuntahaa, muntahaa kale ma jiro. Meesha aan ku dhammaanayna meeshaa wa meel adduunka maanta waddan siduu doono horumarku ha ahaado oo aan la dhimanaynin miyaa jirta? Ma jiro. Kullu Jarmalkaan joogay bil ka hor mise bil iyo nus adiga, October bay ahayd, October baan Jarmalka soo maray. Markaasaan iska weydiiyeen, meeshaan ma lagu dhintaa? Nin baa yidhi oo meesha fadhiyo dhalinyara, wuxuu yidhi waxaan leeyahay buu yidhi sharikad diyaarisa dadka, yani janaazada diyaarisa muslimiinta, yani shirkad dhan baan leeyahay buu yidhi. Marka maalin kaste annaga ka muslimiin ahaan shan lix maalin kaste, laakiin magaaladan Berlin ugu yaraan ilaa 200, 300 ayuu yidhi ayaa maalin kasta dhimata. Waa hal magaalo oo Jarmalka ka mid ah, waana meesha adduunka oo dhan loo tago caafimaad marka la doonanayo oo mowdka laga cararayo.
Meesha lagu cararo wey. Marka waan la kaftamaa, waxaan idhaha haddii teknolojigiina iyo horumarkiina uu gaaray in dhimashada la joojiyo, xafiiska la iska dhiiba berrita ii taga, anaa iska soo dhiibay, meeshaasan tagaya, meel kale uma socdo. Lianna alinsaan yuxibu alkhuld, inuu waar uu jecel yahay. Aabbaheenba shaydaanka, aabbaheen ninka la yidhaaho Aadam, shaydaanku waxa uu ku dagay bay ka mid ahayd. Wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi ashajara ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Khuluudka waa iska jecel lahay in adduunka ku waarno. Suuratu Tahana soo ma hayn? Wamulkin hal adulluka calaa shajarati alkhuldi. Shaydaankii wuxuu Aadam aabbaheen iyo hooyadeen Xawaa wuxuu uga dhigay shajarat alkhuldi, haddaad cuntaan waa waaraysaan, weligiinba waa waaraysaan. Oo adba haddii lagu yidhaha geedka haddaa cunto weligaa dhiman maysid, miyaad dayn lahayd? Saasuu ugu sheekeeyey. Waa la dhimanayaa, haddii la dhintana xaggee la aadayaa? Dhimashadu dhammaasha ma aha, waa nolol aan nolol kalea loo gudbayaa. Lanooma fasaxin, waa anigii hadalka idiin sheegay, dadkii dhintay lanooma fasaxin inay noo soo noqdaan oo xaggaa nooga warramaan, laakiin asdaqu saadiqiin baa nooga warramay oo rabbigeen ah, oo xaqaa'iqdii oo dhan na taabsiiyey, oo maraaxisha aakhiro o dhan marxala marxalo noo dul joojiyey, oo wax kasta kaaga warramay, xataa ixsaaska iyo dareenka dadkii aakhiro beeniyey markii jahannama la keeno ee jahannama inay galaan lagu xukumo ee lasoo kaxeeyo, inta ayna gelin sida ay u fikirayaan iyo si ay leeyihiin ee qalbigooda waxa ku jira xataa Ilahi kuu sheegay si aad uga dignootaan. Wataraahum yucraduuna calayha, weli ma gelin, lama gelin, laakiin yucraduuna calay jahannama la soo bandhigay. Khaashiciina min adulli yanduruuna min tarfin khafiy. Hadda waa meel ay lagu xukumay inay galaan oo jahannama way u socdaan, way ogyihiin, laakiin xumaatada ay arkaan iyo cadaabka ay arkaan iyo dhibka ay ma aragtay ay ku dambaynaya ujeedaan darteed ayayna indhaha ka buuxin karin. Yanduruuna min tarfin khafiy. Maxaa laguu reebay marka? Wax kasta Ilahay kuu sheegay, soo ka digtoonow laguma leh. Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu ya cibaadi fattaquun. Xagee kaa badbaadinaysa inaad Rabbiga inta adduunka aad joogto, inta aad noolaanaysaad garan mayside, inaad calaaqo wanaagsan la yeelato? Oo haddaad saa yeesho, adduunkana waa ku liibaanaysaa, aakhirana waa ku liibaanaysaa. Towfiiqda Allahna waafajiyo insha Allah. Allah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibu wayardaa. Mashaayikhdu waxay ku dhaheen qur'aan noo akhri, laakiin anigu waxaan jeclahay qur'aanka inaan salaada ku akhriyo. Marka maxay idin la tahay markaan cishaha iska tukanno, wixii iska degdegsan ee mashquulina aan fasaxno, kadibna aan iska tukanno salaad bacd alcisha, aan salaadda iska tukanno?
Salaad kale tukan.
Ha, salaad ya wallahi haddaa cishaha rabtiin waa dheerayn karnaa, laakiin cishaha dee dad uu iska macduurina iska jira oo waa salaad farada oo dad ma garanaysaa iska macduurina laga yaabaa. Laakiin markay salaadu dhammaato kadib aan iska tukanno, ila waa la tukan karaa, waa iska bannaan tahay, waa bannaan tahay, wax diidayaa ma jira. Hadda Nabiga sal alla alay wasalam asxaabtiisa marmarka qaarkii qiyaamuleyl way iska tukan jireen. Ha, sidiinaba maya, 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 ana meelna kuma degdegsan. Ana haddaa rabtiin ilaa fajarka waa idinla joogaya, mawjuud macakum. أستأذن الشيخ منير، أنا معكم إلى الفجر إن أحببتم، ما في مشكلة. أنا أحب المسجد أصلا، masaajidkaan iska jeclahay أنا. المسجد أحب إلي من الفندق. فخلينا إن شاء الله مع بعض. Haddaad doonaysiin waaye oo rabtiin habeen khuruuj soo ma taqaanaan? Khuruuj fi sabiili illah ya qolada khuruujku masaajidada umay baryaan, masaajidka iska seexana bacaawo, xagga guri maxaa laga doonin? خلينا في المسجد إن شاء الله. الله يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى. جزاكم الله خيرا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا ووفقنا ووفق بنا. اشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اصلح لنا في ذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الله لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. Xawaajkeenu dhan Allah noo gudo. Qof kastoo inteena meesha fadhida xaajo leedahay, xaajadeeda Allah siiyo maca salaaxi in sha Allahu tacaala. Adduunyada aakhiradaba Allah noo hagaajiyo, waddankeena Allah noo hagaajiyo, dadkeena Allah noo hagaajiyo, quluubtooda Allah isu soo dumo, cadaawada iyo baqdaa iyo colaada iyo qabaliyada iyo qurun oo dhan Allah ka saaro. Muslimiinta meel kastoo joogaan waa dhibtaysan yihiin, dhibka Allah ka faydo. Kuwo badan oo dhib wada baa jira, kuwaasna Allah ka qabto muslimiinta, kuwaasna Allah ka qabto muslimiinta. Aslax Allahu xaala almuslimiin, kafa Allahu shara almu'diin. Aslax Allahu xaala almuslimiin, kafa Allahu shara almu'diin. Aslax Allahu xaala almuslimiin, kafa Allahu shara almu'diin. Rabbi اغfir warxam waanta khayru الراحimiin. صلى الله على سيدنا محمد. جزاكم الله.